Allah waxaan guda geli doonaa su-aalihii aan u barasayn caawa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay su-aasha koowaad weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, hadduu qofku qaangaaro ama uu miyirsado maalinimada soonka dhexdeeda, soon ma lagu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qofkii isagoo maalin Ramadaan ku dhex jira, awal soonku aanu waajib ku ahayn, laakiin maalintii Ramadaan dhexdeeda uu ku waajibay, sida awal sabi buu ahaa, maalintuu dhashay marka la xisaabiyo maalin Ramadaana dhexdeed 6 saac oo kale baa waxa u buuxsamay 15kii ee sano. Awal wuu waallaa, wuu soo miirsaday, ilaa awal soon kuma waajibine maalin Ramadaan. Gaal buu ahaayoo maalin Ramadaan dhexdeeda buu soo islaamay. Dadkaas qofka maalintaa qaangaaray hadduu awal soomanaa, ilaa qof 15 ku dhow marka hore waa inuu soomaayo, soonkiisa inuu sii wataa waajib ku noqonaysa, soonkiisa waa inuu dhammaystaa. Laakiin dadka kale oo awal iyagu aan soomanayn, sida qofka soo islaamay, ile sooma ka ansixmayo qof gaal ah, qof waalan, maxaanku idhaahdaayey, oo awalba waalaaye markaa soo miirsaday, inay af haystaan waajibkuma ah. Culimmada qaarkood waa mustaxab bay yidhaahdeen. Mustaxabku waa shay sunnaha xataa darajadiisa ka hooseeya oo daliil cad aan lahayn. Laakiin inay af haystaan oo cuntada ay iska joojiyaan iyo waxyaalaha lagu afurayo dadka waajibkuma aha, hadhowna qallo laguma laha. Markaas wixii maalintaa ka dambeeya waa inay soonkooda ay dhammaystirtaan. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, haweeneyda xaamilada ah ama umusha ah hadday nafteeda ama tan ilmaheeda uurka ku jira ay u baqdo, soon ma laga rabaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haweenta uurka leh oo xaamilada ah ama dhashay oo ilmaha nuujinaysa waxay ka mid yihiin dadka loo ruqseeyey inay afuraan, hadhowna qallaa laga rabaa. Marka haweentu hadday nafteeda u baqdo ama ilmaheeda ay u baqdo, ama uur ha lahaato ama ilmaha ay nuujinaysay u baqday oo caanuhu inay ka yidhahdaan bay ka baqday, ama nafteeday u baqday, inay afudho waa loo ogol yahay. Ayaamaha ay afudhayna hadhow qallaa laga rabaa mar walba. Afarta imaam saasay isku raacsan yihiin raximahum allahu tacaala, waana sida raajixa ah. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar radi allahu tacala canhuma ayaa laga wariyaa inay yidhaahdeen raashin keliyay bixinayaan waxay la mid yihiin qofkii xanuunka joogtada qabay ama gaboobay oo kale. Laakiin qowlka waa laga raajixsan yahay, qallaa laga rabaa. Weliba hadday ilmahooda u baqaan, sida culimmadu ay u badan yihiin, fidyana waa laga rabaa hadhow soonka inay qallaha inay raaciyaan. Maalin walba mud raashina 600 oo garaam oo raashinka fitrada lagu bixiya ah ayaa laga rabaa inay hadhow ku daraanoo qallaha ay ku daraanoo ay bixiyaan. Wabilaahi towfiiq. Haddii laakiin naftooda ay u baqaan, qallo keliya laga rabaayo, markaas raacin mayaan, fidyo raacin mayaan.
Jazaaka Allahu khayran.
Haweentu haddii ay markay dhasho nifaaska hadday qabtana, dee soomba ka ansixi maayo, oo intaas muddadaas nifaaska ay ku jidho soomba ka ansixi maayo. Hadhow iyadana haddee qallaa laga rabaa mar walba.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Sheekh, weydiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, safarka lagu afurayo ma safar walbaa mise shareecadu waxay ku xirtay shuruudo? Hadduu dego, hadduuse dego meeshii uu u socday meelaan ahayn, soonka ma laga rabaa?
Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay qofku hadduu safro, faman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Qofku haddii uu xanuunsan yahay ama uu safro oo markaa dadkaas ay afuraan, hadhow ayaamahay afureen ayaamo la-eg inay dib ka qallayaan. Marka qur-aanka waxaa lagu sheegay mutlaqu safar, safar wax la yidhaahdo qofku hadduu galo.
Culimmada qaar sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala iyo rag kaloo badan waxay yidhaahdeen safarkaasi taxdiid ma leh. Wixii safar lagu sheeglayada qofkaasi waa safray mar hadduu safro, maxaa yeele safarku waa meel laga filayo inay qofka ay culays uu ku yimaado, waa afuri karaa bay yidhahdeen. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin, jumhuurulculamaa, safarkaas waxaa shardi ah inuu yahay 3 farsakh, 16 farsakh baan leeyahay inuu yahay. Halkii farsakhna waa 3 mayl, waa 48 mayl. Markii kilomitir loo bedelo 81 mase 82 meelahaas kilomitir buu noqonaya. Safar intaa leeg markii qofku uu safro, markaas ayuu soonkii afuri karaa. Shardi ma aha safarka qofku mashaqo inuu kala kulmo. Diyaarad hadduu raaco ama gaari raaxa uu raaco, mar walba afurka waa loo ogolyahay. Laakiin haddii safarku aanu dhibayn, waxaa fadli badan qofku inuu soomo. Haddii soonka safarka uu ku dhibayana waxaa fadli badan qofku inuu afuro. Marka masaafadaas in loo tixgeliyo sida culimmadu u badan yihiin ayaa fiican xagga ixtiyaadka iyo dadaalka. Wabilaahi towfiiq. Maxay ahayd? Haa, hadduu meel dego qofku, halkaanu ka safray, Boosaasuu tegey, inuu soo noqduu rabaa ama safarkiisa uu ka sii wato, intee buu afuri karaa? Culimmada waxay u badan yihiin 4 maalmood oo aanay ku jirin maalintuu soo galay iyo maalinta uu ka baxayo. Hadduu og yahay macnaha 4 maalmood inuu joogayo toosa, markaas afuri mayay yidhaahdeen, ee waa inuu soonkii soomaa. Laakiin haddii uusan hubin 4 maalmood inuu joogayo ama gooruu tegayaba ma yaqaan, maalin walba wuxuu isle markii dantaada kugu dhammaato tag, markaa soonkiisa waa wadan karaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, weydiyahan waxa uu leeyahay: sheikh, qofka soomaya habeen walba niyada ma laga rabaa mise hal mar buu niyoon karaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida raajixa ah, habeen walba qofka niyada waa laga rabaa. Xadiis saxiixa ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yujmic isiyaama min alleyli qabla alfajri falaa siyaama lah." Qofkaan go'aansan inuu berri soomo habeenkii dhexdiisa inta ooggu aanu dilaacin, oogga salaada subax ay ku soo gasho, soon ma leh buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa inta oogga salaadu ay ku soo gasho uu soo geli inta ka dhaxaysa, qofku niyada waa inuu gashadaa barri inuu soomayo. Afka inuu ka hadlo waxba loogama baahno, sunnana ma ah. Niyada maxalkeedu waa qalbiga. Soon Ramadaan maalin ka mid ah oo farad ah inuu soomayo berri inta hadduu niyadda gashay. Hadduu u suxuurto inuu soomo waa ku filan tahay, maxaa yeele wuxuu u suxuurtay waa niyad. Marka niyadda habeen walba waa la yska rabaa. Culimmada qaarkood baa yidhi ayaanta ugu horraysa qofku hadduu niyeysto 30-kao dhan waa soomi karaa. Laakiin daliilkaas marka la eego habeen nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, habeen walba qofku soonka waa inuu niyeystaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, saa-iilkani waxa uu leeyahay: sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Sheikha waxaan weydiinayaa, haddaan laba soon midna xaamilo walac ah aan ahaa, midna aan umul ahaa, labadaas soon see u qallaynayaa, maxaanse raacinayaa? Mahadsanid.
Waxaan u malaynaya su-aashaas dhowaan baan soo marnay iyadoo kale. Gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa inay afuraan waa loo ogol yahay. Naftooda hadday u baqaan qallo keliya laga rabaa, hadday ilmaha u baqaanna fidyay raacinayaan, maalin walba mud raashina ayay raacinayaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, saa-iilkan waxa uu leeyahay: sheikh, xoolo shaki iiga jiro, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ma ku suxuuran karaa ama ku afuri karaa? Soonkayguse ma ku ansaxaya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xoola uu shaki kaaga jiro ma xaaraan baa mase waa xalaal? Ha cunin. Xadiis saxiixa ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, wixii shaki ku geliya ka tag una carar waxaan shaki kaaga jirin. Xadiiska kaloo saxiix ahana waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ka dheeraada faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofka shubahaadka ka dheeraada, waxa xaaraan miya mase waa xalaal aan la hubin, qofkaasaa diintiisii iyo sharaftiisii ilaashaday. Marka intaad xaaraan ku dhici lahayd, isaga carar waxaad ka shakisan tahay inuu xaaraan yahay oo ha cunin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheikh, bisha soon anigoo sooman haddaan wax ka sheego ama aan maago qof asagu mutaystay, soonkaygu ma iga burayaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qof muslim ah oo mutaystay hadda in la maago ama la xanto ma jiro. Qofku haddii uu qofka caayo ama wax u geysto, intuu u geysta de in la eg waa loo ogol yahay, oo taas jazaa ama abaalmarin baa la yidhaah. Laakiin sida su-aasha ka muuqata waa qof ka maqan oo uu xamanayo oo uu maagayo. Arrintaasi haddaan la soomanayna ma bannaano, haddii la sooman yahayna waa ka sii culus tahay, oo qofkaas soonkiisa soon ajarlaawe ayuu noqonaya. Waa tii xadiis saxiixa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waaljahla falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah, gardarrada, xumaanta aan ka tegin inuu waxa xun ku dhaqmayo, Ilaahay wax dan ah qofkaa kama laha cuntadiisa, cabitaankiisa inuu iska daayo. Macnaha qofkaas la odhan mayo maalintii qallay, laakiin soonkiisi wuxuu noqonayaa soon ajarkiisii cid kale ay ka qaadatay oo soon ajarlaawo ah. Marka bishaa hadday soo gasho sideeda awalna wixii hadda Ilaahay xarimay marna laynooma oggolayn, iyadana xaalkeedu gaar weeye. Afkeenna iyo dhegaheenna aan ilaashanno. Fadhi kudirir baa jira, Facebook baa jira, oo waxa hadda xanta ugu badan ay ka dhacdaa bahalkaa wey. Maxaa yeeley waxaa laga yaabaa qofku wakhti kooban 10 qof oo cid kale xamanayso, maagaysa inuu dhegaysto ama uu akhristo. Yaa inoo banneeyey? Lama bannayn. Waa qofkiiyo ku hor fadhiya oo qofkii xamanayoo kale wey. Marka mar qofku uu ka maarmi waayo, haddee wax cilmiya uu ka eegayo ama dan kale ay ka gashay mooye, bahalka waaba inuusan furinbaba. Maxaa yeelay sharkiisaa badan oo xantiisa iyo maagistiisa iyo qurunkiisaa badan. Marka bishaa hadday soo gasho, dhammaanteen afkeenna iyo adinkeenna iyo dhegaheenna iyo dareemayaalkeennaba si soonka ajarkiisii uusan inoo ka nuqsaamin waa inaan ilaashannaa. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Sheekh, weydiiyaan waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan qaataa dawo faleembooyin ah oo haddaan joojiyo waan xanuunsanayaa, goor ay iga joogsami doontana ma aqaan, maxaa layga rabaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dawada faleenbaha ah hadde waa nafaqa oo soonku waa ku buraya, ilaan wax cuntadii booskeedii gelaya oo kale weeye. Qofka marka horta haddii uu habeenkii isticmaali karo dawadaas oo habeenkii loogu rari karo, marka la afuro oo kale ama suxuurta oo kale uu qaadan karo, maalintiina uu soomi karo, saasaa u fiican oo habeenkii ha u rarto, maalintiina ha soomo. Laakiin haddaanay u suurtagelayn habeenkii inuu u rarto oo maalintii inuu isticmaalayo khasab tahay, caafimaad ahaanna uu u baahan yahay ama aanu ka maarmi karin, oo dhakhtarkiisii uu yidhi kama maarmi kadhid, caafimaadkaagaad ugu baahan tahay, qof xanuunsan weeye qofkaasi, waa afurayaa inta dawadaas ay u socoto oo xanuunkaas uu hayo, hadhowna qallaa laga rabaa oo raashin bixin mayo. Maxaa yeele waa qof weli rajo laga qabo inuu caafimaado. Su-aalahaas aad bay u badan yihiin. Qof xanuunsanoo laleeyahay raashin iska bixin karaa. War raashinka waxaa la bixin karaa mar qofkan laga quustay inuu caafimaado oo dhakhaatiirta ay yidhaahdeen xanuunka ku haya kana bogsan maysid, lamana soomi kadhig. Qofkii waa gaboobay oo kale, ee xanuunnada ee khatarta abaa hayo aan laga bogsan, ee kansar oo kale oo khatarabaa haya, sonkor baa haya ku xumaata, baahaysa ku xumaatay aanu la soomi karin. Xanuunnada saasoo kalea baa la ogol yahay qofku inuu raashin bixiyo.
Laakiin xanuun rajo laga qabo qofku inuu ka caafimaado, qofku raashin ma bixin karo ilaa uu ka quusto inuu caafimaado. Waagaas marka haddii qalle u suurtagalana ha qallayo, haddii kalena waa inuu qortaayo intii uu afuray hadduusan soomi karin soon uu ka quustay, markaa raashinkoodii qofku waa inuu bixiyaa. Laakiin qofkaas asal ahaan qof hadha uu soomi kara u egyahay oo markaan xanuunsan inuu caafimaadana rajaynaya, intii caafimaadka rajo laga qabo wax raashina qofku ma bixin karo, qaldaha ayuu sugayaa. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Sheekh, weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, qofka sooman ma ku cadayan karaa dawada cadayga ama koolgeeda?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dawada cadayga ama koolgeydka culimmadu labay u qaybiyaan. Dawo fudud oo dee cadayga oo kale aan dhaafayn oo qofku uu hubo 100% joofkiisa inaanay wax u degayn, iyo dawo xoog badan oo sunnahaadloo goorta afka gashatid bay kulligaa ku saaqaysa oo laga yaaba xataa gudaha inay u dhacdo. Tan marka fudud oo afka aan dhaafayn qofku kuma cadayan karo. Waxaan leey waa ku cadayan karaa taas, macnaha isagoo sooman oo waxa dhiba ma leh. Laakiin midda sunnahaadda leh oo xoogga badan oo laga yaabo qofka inay calooshiisa wax u dhacaan, taas qofku waa inuu iska ilaaliyaa oo habeenkii waa inuu u dibdhigtaa cala al aqal. Laakiin middaa iska fudud qofku waa ku cadayan karaa. Qofka soomanna labada gelinba inuu cadaydo waa loo ogol yahay. Nebigana waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu cadayan jiray isagoo sooman waqti kasta, oo sida culimmada qaarkood ay yidhahdeen gelinka dambe lama cadayan karo oo kale, wax daliiloo cad ma leh. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Sheekh, weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, Ilaahay jannadiisa ha ku geeyo. Sheekh, anigoo sooman haddaan haweenaydeyda taataabto oo aanan u galmoon waxna iga imaanin, soonkaygu ma buraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horrayn ma bannaana ninkii inuu xaaskiisa ama cid kaleba uu la mubaasharoodo. Cid aan xalaal u ahayn haddii mar walba xalaal ma ah oo ma bannaano. Bisha Ramadaan qofku isagoo soomanna xaaskiisa inuu taataabto oo la ciyaaro, la mubaasharoodo lama ogola. Xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa oo nebigu uu kaga warramayay calayhi salaatu wasalaam qowlkii Ilaahay uu yidhi, xadiiskii ka bilaabanayay soonka ay ka mid ahay, soonka anaa iska leh, anigaana qofka sooma ka abaalmarinayo, abaalkiisa Ilaahay baa haya, abaalkiisu aad buu u wenyay. Waxaa ka mid ahaa xadiiskaas: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka wuxuu uga tegayaa cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa Ilaahay dartii buu uga tegaya. Qofka ajarka helaya kaa wey. Marka sideeda qofka looma ogola wax ee shahwo ah inuu cid kale ku taataabto, lama ogola. Haddii laakiin aanay wax ka imaan, soonkiisii buri mayo. Markii taataabashadii wax kaga yimaadaan oo qofkii mino ay ka timaado, marka ayaa soonkiisii uu ka buraya. Lakin haddaanay waxba ka imaan, haddii eed buu galay oo soonkiisi meel buu kaga dhacay oo ajarkii soonkiisa wuu dhaawacay, laakiin soonkii ka buri mayo. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, anigoo safar ku jira haddii la adimo salaada maqrib oo aan afurkayga iska dibdhigto ilaa xilli dambe, ma ku dambaabaya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Afurka waxaa laynoo jideeyey oo qur-aankana laynoo ku jideeyey, nebiguna ina faray calayhi salaatu wasalaam, isla marka habeenku soo galaba in la afuro. Oo xadiiska saxiixa ah waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu ummatii bikhayrin maa cajaluu alfitra. Ummaddaydu khayr ka zuuli mayso inta afurka ay dedejinayaan. Xadiis kale waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa faqad afdara asaa'im. Haddii habeenku xagga uu ka yimaado, maalintuna xagga ay ka tagto, qoraxdu ay dhacdo, qofkii soomanaa waa afuray. Allahna qur-aanka waatuu inuu ku sheegay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo cabba Ilaa waagu uu ka caddaanayo oo oogga uu ka dilaacayo ilaa habeenka laga gaarayo, habeenku marka qoraxdu ay dhacdo. Marka sida sunnaha waxaa weeye marka qoraxdu dhacdaba qofku afurka inuu dedejiyo. Marka sida saa'ilka su-aashiis ka muuqanaysa, waa safar, wuxuu rabaa meel inuu gaaro ama intuu tukado hadhow uu afuro, sax maaha qofkaas, sunno khilaaf weeye. Xabadahaga timirta ah, ileen saddex xaboo timira qofku haddii hal xaboo timir hadduu afar gashado, qofku waa afuray, fadliga afurka wuu helay. Saddex xabo, shan xabo, tiro isleer ku afur. Laakiin adoo qadoodiyo weliba salaadda intaan la tukan ka hor in la afuro ayaa sunno ah, markaas kadibna la tukado, qofku uu tukado. Marka qofku hadduu afurka dib u dhigto, sidii fadliga badna ajarka badnayd buu ka tegey, laakiin kuma dambaabayo qofkii oo ku dambaabi maayo, laakiin ajarkii faraha badnaa iyo fadligii layna faray ayaa qofkaas isdhaafiyey. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, habeenkii waxaan ku seexday niyad ah inaan safro, subaxiina safarkii waa ka baaqday, soonkaama ii jiraa mise waa laygu leeyahay, waa malaynaya?
Habeenkaas haddee hadduu soonka berriya niyeystay oo sidii ku soomay, dee soonkiisii sax weeye. Hadduu niyeystay oo sidii uu ku soomay, soonkiisii markaas sax weeye. Laakiin hadduu ku talagalay inuu berri safro, qofku habeenkii mar walba soonka waa inuu niyeystaa. Markii qofku safarka uu galo, markaas kadib wuu afuri karaa. Laakiin qofkaan isagoaan safarkii gelin inuu yidhahdo berri kolleyba waa safrayaayo, awal isagoo muqiim ahaa berri waa safrayaayo, caawa soonkii niyeysan mayo, lama ogola. Haddii qofku awal safar uu ku jiray oo magaalo kale uu ku dhaxay, oo hadda qofkii safarka ku jira weeye, inuu berri markaa soonkii niyeysto hadduusan soon ku talagelin waajib kuma ah. Laakiin qofku mar hadduu negi yahay soonka waa inuu niyeystaa. Hadduu nigaadana waa khayr, hadduu safrana goortuu safarka galo markaa kadib baa loo ogol yahay inuu afuro oo magaaladii uu ka safrayey uu ka baxo. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, aad baa umahadsan tahay. Sheekh, weydiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, ilkaha biraha lagu xidho waa la furaa, waana la nadiifiyaa afka ama biraha laga beddelaa. Anigoo sooman haddii intaas la ii sameeyo, soonkayga wax ma yeelayaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa laba dhinac oo dhinaca hore in biraha qofku iska furo oo afka oo loo sifeeyo waxba dhiba ma leh, mar haddii qofka joofkiisa dhiig iyo dhacaan iyo wax kale aanay gaarin. Afku sideeda inta muuqataa wuxuu ka mid yahay soonka marka loo eego jirka intiisa daahirka ah oo muuqata. Marka haddaanay gudaha wax ugu dhicin, soonkiisi qofka waxba gaari mayaan. Mideeda kalena, waxyaalaha hadda afka lagu toostoosiyo ama la xirto, qurxin keliya haddii loola jeedo, qofku awal ilkihiisu caadi bay ahaayeen, sida bini aadanka Ilaahay ugu abuuray ilkahu caadiga buu ahaa, inuu qofkii markaa ilkihiisa qorqoro ama faraxuu u sameeyo ama qurux siyaada uu ka raadiyo lama ogola taas, oo nahyi baa ku soo arooray. Laakiin qofka haddii ilkihiisu awal xoogaa ceeba ay lahaayeen, waa kala dhaadheeraayeen, fanax bela ahoo weyn oo siyaadabaa u dhexdhexaysay, ilkihiibaa isku qasnaayoo waa loo toosinayaa. Wixii ceebah markaas in lagu zuuliyo xariggaa la xiro oo kale waa la ogolyaha markaas, maxaa yeele ceeb la zuulinayo, la baabi'inayo, qofku iska baabi'inaya weye, markaa waa la ogolyahay. Markaa qofku hadduu iska furo afka uu nadiifinayana waxba dhibaataa male insha Allahu tacaala. Haddaan gudaha wax ku dhicinna soonkiisii waa u jiraa.
Uu leeyahay: Sheekh, waxaan qabaa dhiigga, waxaan haweeney mustaxaaba ah oo dhiig baa iska kay socda. Waxaan qiyaastaa 15 beri. Kadib 15-kaa beri waxaan sameeyaa acmaashii waajibka ahayd sida soomkii iyo salaadii. Sheekh, soomkaygaasi ma ansaxayaa? Muxuuse xukunkiis noqonaya?
Horta mustaxaadada waxaa la yidhahdaa qofta dumarka ah oo dhiiggu iska socdo, waana dhiig cudur ah, ama xidid furmay ha noqdo ama caafimaad xumo kale ha keento, waa dhiig cudur oo dumarka qaarkood iska socda. Qoftaasaa waxa la yidhahdaa mustaxaada.
Qoftaas intii dhiiggaas iska socdaa aanu ku bilaaban, waxay eegaysaa dhaqankeedii hore, caadadeedii hore, ama dhiigga midab iyo urgaara hadday ku garanayso. Haddii dhiigga xaydka in marka uu yimaado waqtigiisa la gaaro ay garanayso oo ur gaara buu leeyahay, midab gaaruu leeyahay, aad buu u madow yahay, gabadha markuu ka soo baxayo waa wax sidii wax maxaanku idhahdaa qaniinaya oo kale weeye, waa kulul yahay, way dareemaysaa. Inta dhiiggaas uu ka socdo dhiiggii hore ka duwan ayay xaydka ka dhiganaysaa, inta kalena way soomaysa. Hadday caado lahayd, sida dumarku u badan yihiin, 5 casho, 6 casho, 7 casho bishii xaydka inay helaan, ayaantuu ku bilaaban jiray bishana ay garanayso, ayaantuu ka dhammaan jirayna, markaasna caadadeedii hore waa hadday dhiiggii midabkiisii ay garan weydo ama ay calaamad kale ku garan weydo, markaa caadadeedii hore ayay u noqonaysaa iyo maalintii xaydku ku bilaaban jiray ayay iska dhigaysaa iyadoo xayd qabta oo kale. Maalintuu ka dhammaan jirana waxay iska dhigaysaa sida dumarku badan yihiin iyadoo xaydkuu ka dhammaaday oo kale. Markaas kadib ayay soonkeedii wadanaysa. Marka waa arrin u baahan intaas wax ka badan oo culimmadu ay aada uga hadlaan, laakiin intaasna hadda ku daynan maadaama haalibu naas labada arrimood, haalibu nisaa labada arrimood ay soo hoosgelayaan. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh weydiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, waan hurdo cuslahay, ninkaygu hadduu hooyo imaado anigoo hurda oo aanan dareemin, mar dambana aan ku baraarugo isagoo ii galmoonaya, aanan iskaga daayo, soonkaygu ma burayaa mase ku dambaabaya?
Waxaad mooddaa waa waqti maalina sida su-aasha aakhirkeeda laga fahmayo. Waxyaalaha soonka buriya midka ugu culus uguna dembi badan waa jimaaca. Maalin Ramadaan qofku xaaskiisii inuu u galmoodo, dhowr arrimood ayaa ku waajibaya maalintaas. Horta qofku inuu af haysto oo wax dambe aanu cunin. Maalintii qallaheedii waa laga rabaa hadhow inuu qalleeyo. Toobadkeen baa laga rabaa inuu Ilaahay u toobadkeeno, toobadkeen dhaba uu la yimaado. Kafaaro culus baa laga rabaa qofkaas inuu bixiyo, addoon hadduu heli karo inuu xoreeyo, haddii kale 2 bilood oo xiriir ah inuu soomo, haddii kale uusan awoodi karin 60 miskiin inuu quudiyo. Hawl culus weeye. Marka raggu weliba ragga shahwadoodu ay xoogga badan tahay aad ha u taxadareen. Gabadha iyo aaggeeda yaan laga dhowaano, aad ha laysu ilaali, maxaa yeele ragga markay gabadha u muuqato aan kaba joogi karinba. Marka horta arrintaas waa arrin culus, aad ha looga taxadaro. Haddii sida gabadhu ay sheegayso ay dhacdo, maya u dayn maysa, marka waa inay cayrisa, maxaa yeelay dembigii oo ay raalli uga sii noqotay weeye. Markaba waa inay ka caradhaa. Soonkii labadoodiibana waa ka buray mardii jimaacii uu taam noqday oo labadii xubnood ay maxaankula isgaleen. Iyadana qallaa laga rabaa, isagana kafaaradii baa laga rabaa. Laakiin haddaanay ogeyn oo ay ku warheshay hawshiioo socota, haddee markaas iyadu ku dambaabi mayso, maxaa yeele waxaysan ogeyn ayaa dhacay. Inkastoo haddee ayba adag tahayba qof hurdaada saa u hurda weynoo ilaa shaqadiiyo socoto uu arko aan kici karin, dadka aad bay ugu yartahay. Laakiin haddiiba ay dhacdaba, iyada hadda dembigii waa ka dhacaya, laakiin isla markaasba waa inay iska cayrisay. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa waddan fog, waxaan isticmaalaa xanjada oo haddaan afka ka saaro waa la balaboonaya oo waa la tagayaa. Soon ma layga rabaa? Maxaase xal ah haddii soon layga rabo?
Hadda qofkaas leh waa la laboonaya, marka hore dhaktar horta waa xanuun waxa hayaa. Marka xanuunkaas waa inuu qofku iska daweeyaa intii suurtagal. Dhakhtar waa inuu u tagaa, dawo waa in la raadiya. Lalabada macnaha waxaan u fahmay waa qof soo mantagaya oo mantagiisa badanaya. Qofkuna hadda maro badan hadduu mantago soonkii ma hayn karo, maxaa yeelay dee wixii uu cunay hadday qofka ka soo dhammaadaan Waa tabar gabayaayo, soonkii ma hayn karo. Marka qofka horta ugu horreyn waxaan kula talinaynaa Ilaahay ha baryo xanuunka inuu ka qaado, dhakhtarna ha u tago. Ileen waxa kan waa cudur dadka ku dhaca, cudur kastana da wuu leeyahay, dadku ama ha ogaadeen ama yaanay ogaan, marka laga reebo gabowga iyo geerida. Midda kalena, xanjada haddaanay lahayn dhacaan qofka joofkiisa u degaya, in la calashado way bannaan tahay, soonkana burin mayso. Laakiin xanjooyinkeennan badanaaba macaan bay leeyihiin, qofku uu liqo. Xanjada waxa laga liqayaa haddaanay jirin oo qofku uu ishubo gudihiisa wax u dhacayaa inaanay jirin, xanjada in layska calashado soonka burin mayso, wax dhibana ma leh insha Allahu tacaala. Marka hadduu hubo inaan joofkiisa wax u dhacayn, xanjadiisa ha iska calashado, laakiin inay joofkiisa wax u dhacaan ha iska ilaaliyo. Hadday joofkiisa wax u dhacaan, soonkii waa ka buray, hadhowna qalaa laga rabayaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Waxaa si toosa looga dhegeysanaya idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Xikma Garowe, muasasada Alminhaaj iyo ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika oo iskaashanaya soo qabanqaabiyey. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, aniga iyo ninkayga keliya ayaa guriga joogna, cunnada cid ii dhadhamisa ma haysto, cunnada inaan dhadhamiyo soonku ma iiga burayaa mase ii bannaan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aynu mar dhoweydna sheegnay, afka inta muuqata wuxuu ka mid yahay marka soonka loo eego jirka daahirka ah. Sidaa daraaddeed wixii afka gala inta muuqata oo gudaha aan u degin qofka soonku kaga buri mayo. Marka cuntada dhadhaminteeda kale oo kale baa la mid ah. Cuntada badanaaba dee meelahan soke ayaa carabka ku dhadhamiyaa. Haddii qofku marka uu iska ilaalin karo inay gudaha wax u dhaceen, cuntadii waa dhadhamin karaa. Xataa karaahiya ma ah, waxba dhima ma leh, mar hadduu qofku hubo inaysan gudaha waxba u dhacayn. Marka ninkiibaa cuntada dhadhamin kara, kii maqaayadda cuntada u karinaya oo kuuga ahabaa cuntadii dhadhamin kara, haweentiibaa guriga ay joogto cuntadii u dhadhamin kadha. Laakiin dadkaasi dhammaan waa inay iska ilaaliyaan inay calooshooda wax u degaan ama joofka ay wax u dhacaan, aad waa inay uga taxadaraan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay dadkiisa maxaa laga rabaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay waa laga soomi karaa. Waa xadiis sugan ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay weligiisa ayaa ka soomaya. Xadiiskaas Sheekh Albaani raximah llahu tacaala waxaan filayaa iyo rag kale waxay yidhaahdeen nadarku ku gaar yahay soonka nadarka ah, laakiin sida raajixa ah nadarka kuma gaar aha ee soon kastoo waajiba oo qofka lagu leeyahay xigtadiisa qof ka mid ah ayaa ka soomaya, ilmihiisa, walaalihiisa, ninkii xaaskiisa waa laga soomi karaa qofkii. Haddii kalena raashin baa laga bixin karaayo, maalin walba fidyadii laga bixinayay qofka aan soomin oo kale oo macnaha laga bixinayay dadka cuntada laga bixinayo ayaa laga bixinayaa markaas qofkii dhintay haddii aan laga soomin. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan maraynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Sheekh, weydiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, habeenkii haddaan haweenaydeyda u tago oo subaxii aan janaabada ku soo kaco, soonkaygu ma ii ansaxayaa? Mahadsanidin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haa, nabigeenna bay ka dhacday calayhi salatu slam arrintaas. Marka qofku haddii habeenkii xaaskiisa ay kulmaan oo waagu uu baryo isagoaan weli mayran, mar hadduu habeenkii soonkiisii niyeystay soonkiisi waa u jiraa. Laakiin hadda markay waagu baryaba salaaddii baa laga rabaa, waa inuu markaba mayrtaa oo salaaddii subax waa inuu aadaayo qofkii uu tukadaa. Laakiin waagii hadduu u baryay isagoo janaabo qaba, soonkiisi waxba gaari mayaan oo soonkiisi waa u jiraa. Bilmunaasaba meeshaas waxaa fiican in la xuso oo weliba fiqiyari badan ay ka jidhaa gabdhaha xaydka qaba. Gabadha haddii xaydkii uu ku dhaco Maalintii Ramadaan markii waagu baryaa xaydkii ku dhacay ama qoraxdiioo sii dhacaysa ayay xaydkii isku aragtay, maalintaas soonkeedii uma jiro, hadhowna qallaa laga rabaa. Laakiin haddii gabadha habeenkii inta lagu jiray awal xaydkii baa u soo socday, habeenkii intii waagu aanu baryin bay waxay ogaatay xaydkii inuu ka go'ay, way daahir noqotay. Calaamaday gabdhuhu ku yaqaaniin biyaha cad iyo markii la arko, habeenkii waxay ogaatay intaan waagu baryin inay daahir tahay, waa ku waajib bari inay soonto. Hadhow qubayska hadday doonto markii waagu barya ha u dibdhigato oo ha daqaaro qaadato, laakiin mar hadday hubto xaydkii inuu ka go'ay, soonka berriya waa inay niyeysataa oo inay soonto waa inay ku talagashaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka. Sheekh saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, eegmo haddii aan ku biyo keeno, soonku ma ii ansaxayaa?
Qofku haddii uu mubaasharo sameeyo, dakarkiisuu taataabtay ninkii, xaaskiisii buu salaaxay, oo sidaa qofka minuu uga timaado shaqo isaguu qabtay darteed, qofkaas soonkiisa waa ka buraya, maalintaasna waa af haysanaya, hadhowna qallaa laga rabaa. Laakiin qofku isagoo iska hurda hadday mino ka timaado, ama waa qof shahwadiisu xoog badan tahayoo jimaac buu ku fekerayba, minaaba soo dhaaftayba, ama qof dumaruu eegay, minaa soo dhaaftay, markaa soonkiisa ka burimaya waa u jiraa, sidii buu soonkiisa u wadanayaa, qallana lagama rabo. Wabilaahi towfiiq. Macnaha shaqo qofku uu qabtay oo uu shaqeeyey oo taataabasho, ama isagu dakarkiisa taataabtay ama cid kale uu taataabtay, markii wax uga yimaadaan markaa weeye marka qofka soonkii uu ka boriyo, hadhow qallaha laga rabaa.
Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Sheekha weydiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, nin baa boos ugu qabsaday, anigoo sooman hadday isoo weeraraan oo aan mid ka mida dhaawaco, soonkaygu ma ii jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaas dhulkii baa dhibatay oo wuxuu ka baqayaa isagoo sooman dhul mindha uu haysto in lagu soo weeraro. Marka horta dhulku waa shar badan yahay, Ilaahay dowlad kala xallisa dadka oo awood u leh ee dadka dhulka iska boobaya dhulkii in laga qabto oo dhulka si cadaalada ummadda loogu qaybiyo, Ilaahay inuu ina siiyaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay mushkiladda dhulku waa mushkilad Soomaaliya meel aan laga qaylinayn male, meel walba ka taagan. Ee tan uu sheegay saa'ilku, haddee dhulka adigu aad leedahay haddii lagugu soo weeraraho, markaas cid aad wax yeeshay, horta marka hore dhulku sidiisa dee wax la qaato ma ah oo qofku uu la carari karo cidna. Haddaad dhulka adigu aad leedahay oo caddayn aad u haysatid, ama dowladda sharcigeeda iyo waraaqaheeda aad u haysatid, ama si shareecada waafaqsan oo kugu soo galay, waa lagu siiyey, waa iibsatay, dhulkii inaad leedahay 100% waa hubtaa. Haddii laguu soo weeraro, maxaa cid ugu dilaysa? Dhulkii ninkii kaxisan maya isaga tag, sharciga aad markaas, oo ama maxkamad baa tegi kadhaa, ama cid kaloo idinkala saardhaad u tegi kadhaa, ama qabiilkaa ku dacweyn kadhaa. Haddii dhulku uu yahay dhul hadde ku habsiyo qof, maxaan ku idhaahdaa, dadka aadan uga sokayn, haddii markaa inaad cid ku dishid maba ahaba, maxaa yeelay adiguba malih, kan ku soo weerarana waa daalim, adiguna daalim baa tahay. Markii qofku dhulkii intuu ku habsaday dadkii kan dhulkii uu ka boobay, isagoo dhulkii aan noolaysan karin oo aan dhisan karin, ujeeddadiisu ay tahay inuu dadka ku cidhiiriyo lacag uu ka helo keliya. Marka haddii dhulka sidaas haddii aad wax ku laguu soo weeraro ama aad wax ku weerardhido cid ay wax ku adigu cid aad wax geysatid, dee soonkaagii waa kuu jiraayo, soonkuu kaama burin. Laakiin haddaad dembi gashay oo aad cid si dulmiya wax ku yeeshay, dee qof waxaad noqonaysaa Ramadaan dhexdeeda dembi galay, soonkaaga ajirkiisii unbaad cunaysaa, laakiin soonkii kaa burimayo. Marka qofku wax kasta oo afkiisa iyo yaddiisa ee qofku waa inuu ilaaliyaa mar walba. Ramadaan hadda markii la garana iyaduna xaalkeeda waaba gaarba. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Sheekha weydiiyahan waxa uu leeyahay: Waa dumar sidaan filayo. Sheikh, wiilal xaafadda jooga ma soomaan, marmar cunnada noo kari ayay dhahaan, marmarna way iga qaataan oo waan siiyaa oo meelahaasay ku soo karsadaan. Soonkayga ajirkiisii wax ma yeelaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qof muslim ah oo qaangaar ah oo aan soomayn, waxyaalaha Soomaalidu ay la gaar tahay bay ka mid tahay. Shaqsi shaqsi ka hadli mayno, laakiin dad badan aan soomayn adduunka wax ka jira ma ah. Xataa meelaha qaarkood gaalada gaalada ah baa iyagoo ixtiraamaya oo xurmaynaya dadka muslimiinta ah xataa la sooma mararka qaarkood, oo hortooda inay wax ku cunaan aan oggolayn. Arrintaa marka qof qaangaar ah oo soonkii uu ku waajibay inuu wax iska cuno waa arrin ghariib ah. Qofkaasi waa qof innaba aan iimaan ma leh qofkaas, laa shak. Maalin Ramadaan qof qaangaar ah oo caafimaad qaba oo wax cudurdaara aan lahayn oo iska afuraya, diinlaawo wey qofkaas, waa kaafir ma lihin, laakiin iimaanu meeshu ku hayaa ma jiro qofkaas. Hadduu iimaan leeyahay macno leh waa soomi lahay. Marka qofkaas wuxuu dumiyey rukni ka mid ah arkaanta islaamka oo shanta ah ayuu dumiyey. Waa ka dembi weyn yahay midka zaaniga ah, midka khamrada cabba, maxaan ku idhahda, midka xataa wax dila. Maxaa yeelay arkaan islaamka iyagu ma dumin, laakiin ninkan rukni arkaanta islaamka ka mid buu dumiyey. Qofkaa marka khatar buu ku jiraa. Hadduusan u soomayn, soonkuba waajib iguma aha, kaa hadde waa kaafir billaahi, xeradii waa ka baxay, kaas waa murtad awal hadduu muslim ah. Laakiin hadday ka tahay shahwa iyo daciifnimo iyo cunto jacaylna, kabiira min akbar ilkabaar ayaa qofkaasi ku dhaca. Dadka muslimiintana wax ka dhici kara ma ah. Saa hadday dhacdo, waxaa waajiba qofkaas in la xiro oo ummadda laga xiro oo soonka qofkii la qadiyo oo cunto aan la oggolaan loo oggolaan, soon ajar laawaayha ku dhaco. Markii dowlad ummadda diinteeda danaynaysa oo ilaalinaysa ay jidho, dadka noocaasa waa in la xirxiraa, ummadda waa in laga qabtaa. Waa mufsidiin, waa diinlaawayaal. Waxaa yaab leh oo ghariib ah, waxaad arkaysa mararka qaarkood laamiga mid sigaar la taagan ama gaari saaran oo weliba laga yaabo tuutihii dowladda inuu ku labisan yahay, ma kala jecla, qaadkiibuu ku cunayaa waddada. Waryaa islaamo, ilaah yaqaan, xaggee aaday? Maxaan ku idhahda, alqadabu lilaah idaa intuhikat xurumaatuh, in ilaahay dartii loo caroodo. Waxaasoo kale haddii la arko, kulli waa in la kacaa, waa ware, waa in la yidhaahdo, waa in la qabtaa qofkaas, waa in la abaal, waa in la ciqaaba. Dadka ku dhiiranaya inay ummadda iyagoo afuran hortooda ay wax ku cunaan waa mufsidiin, khayr ma leh. Waa in la qabta intii goorgoorta. Ilaahay waa inay u noqdaa, Ilaahay ha u toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Dad baa ka shaqaysta oo cuntada kariya ayaamahaas oo maalin lagu kariyaa jira, waa saasoo kale, waa la dembi. Kan cuntada karinaya hadduu sooman yahay, soonkiisa waxba kama jiraan, mar haddaad cuntada u karinaysa dad aan soomanayn. Marka mararka qaarkood xaafadaha hadday ka dhacdo dhallinyaro aan soomayn baa jira oo kibrey, waa dad aan la aqbali karin. Ma aha hooyadu inay cuntada u kariso ama aabbuhu inuu cuntada u kariyo, waa in la qadiyaa. Hadday soonka waa in lagula dadaalaa, waa in la wacdiyaa, waa in la waaniyaa, waa in la dacweeyaa. Maara marka loo waayo, xabad cuntaa la siin mayo. Maxaa yeele haddii kale munkarkii baad ugu kaalmaysay iyo macaasidii. Allah waatuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War isugu kaalmeeya samafalka iyo khayrka iyo cabsida Ilaahay, laakiin dembi ha isugu kaalmaynina. Markaad cuntadii u diyaarisay, dee adaaba waxaad tidhi ha soomina, cuntadaan cun. Xataa culimmadu waxay ka hadlaan gaalada gaalada ah oo iyaga soonka haddee ilayn soonka waxaa shardi u ah inay soo islaamaan horta, oo waxooda iska cunaya hay-aadkay inoo imaanaya. Qof muslim iyo cuntada markaa xataa uma samayn karaa la yidhaahda. Iyagama ayaamaha waa in la yidhaahdaa wixiina samaysta, maca salaama, annaga muslimiin baa nahay, waa sooman nahay, waxba idiin samayn mayno. Maxaa yeelay munkar inaan ku kaalmayno bay noqonaysaa haddii kale. Waa ka Marka dadka noocaasa in wax loo kariyo ma aha, waa in la qadiyaa, waa in la xiraa, abaalkay mudan yihiin waa in la mariyaa. Badanaaba dadkaas waxa keenaya waa tarbiyad xumo. Qoyska ay ka dhashay dadkaasi far baa ku mudan. Tarbiya xumo weyn weeye. Qof ummad islaama ku soo dhex koray oo aan isagoo qaangaar ah oo caafimaad qaba aan soomayn, waa qof aan Ilaahay diintiisa aan danka lahayn. Subxaana Allah. Marka dhaqanka noocaasihi aad baa looga cawdaa, hooyooyinka aad uga cawda, xaafadaha aad baa looga cawdaa. Waa in lala dagaalamaa. Marka hore ilmaha bar xaqa Allah uu ku leeyahay, xaqa nebiga uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxa waajiba ku ah, waxa laga xarimay dadka waa in la baraa oo dadka lagu tarbiyeeya diintu inay qofka noloshiisa ay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, Ilaah ku barakeeyo. Sheekh, weydiiyahani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan cunaa qaadka, barqadii ayuu qaadku soo dhacaa. Anigoo sooman qaadka intaan gato meel ma dhigan karaa mise soonkayga ayay waxyeeleynaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkaas wuxuu la mid yahay qof leh bakti hilibkiis meel ma dhigan karaa. Oo horta marka hore inaad garatid ma laguu ogolyahay oo shareecada ma kuu ogosha? Inaad cuntid shareecada ma kuu ogosha? Waa maya. Qaadku waa mukhadiraad, waa khabaa'iftuu ka mid yahay, waa xaaraan, waa wax qofka aan waxba u reebayn. Waynu wada ognahay shantii arrimoodoo diintu ay ilaalisay ayuu burburinaya. Diintii qofkuu burburinaya, dhaqaalihiibuu burburinayaa, caqligiibuu waxyeelayaa, maalkiibuu burburinayaa, cildigii iyo sharaftiibuu burburinayaa. Waynu aragnay wuxuu ina baday qaad iyo meeshuu ina dhigay iyo mujtamacee dhallinyaradeenni suu ka dhigay. Badanaaba dadkaas aan kala jeclayn soonka waa dadka qayila, waa dadka qaadka iyo qurunka ka shaqeeya. Dadkaa horta waxaan ugu baaqaynaa, fursad waxaad haysataan qaadka aad isaga dayn kadhaan. Awal haddii laydinku imtixaamay bahalkaas, hadda iska daayey oo Ilaahay u noqda. Dad badan baa isaga daaya qaadka iyo sigaarka iyo waxyaalaha xaaraanta ah markii soonku uu soo galo oo ka taga oo hadhow aan ku noqon. Dadkaas ka mid noqda, dhallinyarada, odayaasha, dadka bahalkaa ku imtixaaman. Ramadaan hadday soo gasho, tuu waa inay yidhaahdo, akh waa inay yidhahdo, ha tuureen, mar dambana yaanay u noqon. Maxaa yeelay waa qof daroogo joogto ah cunaya, dembi joogtaa baa qofkaa ku socda, waxa weeye xaaraan joogtaa buu cunayaa. Ilaahay ha lagaga cabsan. Qaad wuxuu ina baday iyo mujtamaceenna meeshuu dhigay iyo akhlaaqdii, diintii, wax walba inuu burburiyey, dhaqaalihii, waynu ogna. Nin maanta qaad difaaci karaa ma jiro. Waabaa waxaa jiray dad difaaca, weliba qaarkood magac wadaad ay wataan. Waxaa laga soo gudbo hadda laysla arag bahalkii sida qoraxdaas ay u muuqataa loo wada ogaaday. Qaad adduun iyo aakhiro dhib mooye wax faa'iide ah oo uu leeyahay inaanay jirin. Qofka naftiisu ka bilaabaya, isagu dilayaa qofka. Wax kale qofka haddaanu u dhiman, qaadku cunayo u dhimanaya iyo sigaarka. Waa isdil, waxaa la yidhahdaa badi ah oo aayar qofka ku socda. Marka ninkaas waxaan leenahay Ilaahay u noqo, qaadka iska daa, hana gadan, hana cunin, Ilaahayna uga toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Inaad gadatid kuma bannaana, inaad cuntid kuma bannaana, meel ma dhigan kadhid. Soonkaagii baa khatar ku jira oo hadda qof xaaraan cunayaa tahayoo soonkii ajarkiisi baa khatar kaa gelaya. Dadka noocaasi Ilaahay u toobad keeneen, fursaddaas ay haystaan bisha Ramadaanna qaadka iyo sigaarka ay isaga daayeen. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, maalinimada bisha soonka ah haddaan seexdo si aanan u dareemin gaajada soonka, soonkaygu ma ansaxaya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddii qofku ma seexan karaba, maxaa yeele qofkii shan salaadood baa laga rabaa: salaaddii subax inuu kaco, duhurkii inuu tukado, casarkii inuu tukado, maqhribkii haddee waaba soo galay. Inuu qofku salaadaha maalinta ku jira, salaada subax iyo duhurka iyo ile salaada subax maalintay raacsan tahay iyo maxaanku yidhaahdaa iyo casarka iyo qofku inuu u kacaa waa waajib. Salaadaana ka weyn oo ka fadli badan oo ka culus soonka, maxaa yeelay waa rukniga labaad towxiidka ka gadaal, sidayna wada ogna. Marka qofkaas horta salaadaha waa inuu u kacaa, oo hadduu salaadihii ka seexdo Haddee soonkii uu soomayey macnaba ma leh, qiimo ma leh, mar haduusan tukan oo salaaddii uu ka seexday, maxaa yeele dembi aad u culus buu galay. Laakiin haddiiba ay dhacdo qofku salaaddii subax goor soo tukaday buu seexday, duhurkii goortuu tukaday buu seexday, casarkii buu seexday, qofkaasna waa qof aan fiicnayn qofkaas, maxaa yeelay khayr badan iyo ajar badan baa dhaafay. Qofku waxaa la rabaa soonka marka uu sooman yahay adduunkiisana inuu u shaqaysto, wixii naftiisa iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa ay u baahan yihiin waa inuu shaqeeyo, oo shaqadii waa inuu aado. Aakhiradiisna qofku waa inuu u shaqaysto. Qur-aan akhris baa laga rabaa qofkii, adkaar baa laga rabaa, Ilaahay in badan inuu xusaa laga rabaa, sadaqa qofkii laga rabaa inuu wax sadaqaysto, ajar far badan uu ku jiraa, shaqo badan baa qofkii laga rabaa. Marka qofkii hadduu seexdo dee ajarkiina heli maayo, hurdadaasaa bishii ku dhaafaysa, dembidhaafkii iyo khayraadkii faraha badnaayee bishaa lagu helayey qofkaa fursaddaa waa isaga ciyaaray. Marka hadduu salaadaha hadde u kaco waa dembaabay odhan mayno, oo salaadaha aanu ka seexan, laakiin khayr badan iyo fadli badan ayuu qofkaa isaga ciyaaray. Wabillahi towfiiq.
Waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii su-aalaha ku saabsan axkaamta bisha soonka bisha Ramadaan. Waxaa caawa Ilaahay subxana watacaala ka ajirsiiyo inoo fatwoonaya sheekheena Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, bisha waxaa la arkaa gobolku markuu dhaco, annaguna sanadadan dambe waxaan bisha maqlaynay 4 saac habeenimo iyo wixii ka dambeeya. Arrintaasi shareecadu maxay ka qabtaa? Maalintaasina miyaynan ahayn maalin shaki? Maxaa loo soomayaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba, sida nebigu axaadiis saxiixa inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku sugnaadaan bishu inay dhammaato oo maalintii ay dhalatay marka laga soo tiriyo 30kii inuu buuxsamo. Mar haddii 30kii uu buuxsamo bishii hore, Shacbaan oo kale, xalay bay 30 ahayd, waa buuxsantay. Caawa bishii ama ha la arko ama yaan la arkin, inay Ramadaan tahay waa la hubaa, berrina waa la soomaya. Haddii laakiin maanta oo kale bishu ay tahay 29, Ramadaan inay dhalatana waa dhici kadha oo berri ay Ramadaan noqoto, inay Shacbaan ka mid tahayna waa dhici kadha. Ayaantaas marka waa in la hubiyaa bishii in la arkay. Aragtiduna waxay ku sugnaanaysaa sida raajixa ah hal qof oo rag ah oo muslim ah oo caadil ah hadduu yidhaahdo bishii waa arkay, waa lagu soomaya. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam waa ka sugnaatay xadiiskii Cabdulaahi bni Cumar iyo xadiiskii ninkii acraabiga ahaa, labadaba nebigu dadkii waa ku soomiyey calayhi salaatu wasalaam, bedel markuu yidhi bishii anaa arkay. Marka waa lagu soomaya. Waxba maalintama haddii la waayo ama la helo adiga waxba kaama quseeya, maxaa yeele xujo sharci ah ayaad ku soonta. Mar haddii qof caadilah oo Ilaah yaqaan uu yidhaahdo bishii waa arkay, ama dowladdu ay ku dhawaaqdo ama maxkamaddii ay ku dhawaaqdo. Seeda soonka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: asawmu yowma tasuumuuna waalfitru yowma tuftiruuna. Soonku waa maalinta aad wada soomaysaan, afurku waa maalinta wada afuraysaan. Muhiim waxaa ah ummadda midnimadeeda in la ilaaliyo oo aan la iskhilaafin, dad meel wada degani inaan iskhilaafin. Tan aad loo ilaalinayaa taa wey oo shareecada ay aad uga taxadartay oo dembiga weyn lagu gelaya magaaladan oo kale, dadkii qaybna inay afuraan, qaybna ay soomaan. Haddii adduunka dowladaha ka jira oo cidiba badanaaba bisha lama wada eego, waxba dhiba ma lehee. Waxaa la rabaa dadkaa soo sheegay bishii inay ku sugnaatay oo shareecadu ay ogoshahay bisha Ramadaan hal qof waa lagu soomi karaa, waa lagu soomaya. Laakiin Shuwaal ama soonfur ugu yaraan laba qof bisha waa inay arkaan sida raajixa ah. Culimmadu xoogaa ku kala duwanaadeen, laakiin sida raajixa ah oo dalaa'ishu ay tusinayaan sidaa wey. Marka in midnimada la ilaaliyo. Waagii dowladda Soomaaliyeed ay jiray dowladda ku dhawaaqi jidhay, cidina isma shidayn jirin. Hadda Puntland baynu joognaa. Puntland hadday ku dhawaaqdo bisha tira berri waa soon, waa in la soomaa. Waddanka iyagaa dowlad ka ah.
Cid kaloo waddanka awood ku leh ma jidho, in la khilaafo ma ah. Ama soon ha noqoto ama afur ha noqoto. Mar hadday yidhahdaan waa soon berri, waa in la soomaa. Ayna suurtagal tahay bisha hadda inay dhalatay oo maanta 29 ay ahayd ama haddii 30kiiba uu buuxsamay. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Saadiqin waxa uu leeyahay, sheekh, wakhtigan lagu jiro waa xilli cudurro badani ay jiraan, sidaas darteed in taraawiixda jamaacada lagu tukado iyo in si gaara loo tukado keebaa fadli badan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asal ahaan taraawiixdu waxay ku fadli badan tahay jamaacada in lagu tukado iyo masaajidka. Gurigana qofka waa ku tukan karaa oo waa loo ogol yahay, oo guriga way kaga ansaxaysaa qofka hadduu taraawiixda ku tukado. Wakhtiga marka hadda aynu joogno oo xanuunkaana khatarta ah koroonuhu uu jiro, ee tixgelintiisuu leeyahay in la is ilaaliyo weeye. Iyadoo salaaddii la tukanayo, masaajidii aan la xirayn, waa in la is ilaaliyo. Weliba sanadkii hore markii taraawiixda la joojiyey iyo hadda, hadduu khatar badan yahay. Sanadkii hore waaba fuudaaye bahalku saaba inooma soo gaarinba, laakiin hadda waad ogtihiin dadkii Ilaahay baa inoo fuudeeyo, geeridu ma badna, laakiin saf mar weeye hadda 40%, 50% miyaa dadkii taqriiban waa wadaba cudurkii. Laakiin Ilaahay fadligiis sida waddamada kale loogu dhimanayo innaga dadkeena ugu dhiman maya. Dad badan waa u dhinta oo qaar badanaa laga warrayn baa xataa u dhimanaya oo gobollada Soomaalida xataa ku kala liita. Marka waa in la taxadaraa. Taxadarkaas wuxuu noqonayaa afxirka in la xirto, in maxaanku idhaahday safafka la kala fogeeyo. Markii hadda cudurkaana yimid culimmadu aad bay uga hadleen safafka laynka ma la kala fogeyn karaa, oo dadku safafka horay iyo gadaalna waa loo kala fogeynaya, laakiin dadkii dhinaca isku hayay laftigood ma kala fogaan karaa? Haa, culimmadu aad bay uga hadleen, waa la kala fogaan karaa. Salaaddii jamaacadana waxba gaari mayaan. Safka in la xiriiriyo oo dadku dhinaca isku qabtaan, axaadiis fara badan baa nebigu ku faray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jumhuuru culamaa waxay u badan yihiin inay sunno tahay, aysan waajib ahayn. Inkastoo xagga daliilka markaad fiirisid awaamirta nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam ee naftu ay u iilanayso inay waajib safka in la simo, laakiin si kastaba ahaatee culimmadu marka hore waxay u badnaayeen inay sunno tahay oysan waajib ahayn safka, macnaha in la xiriiriyaan ka hadlayn. Haddii mararka qaarkood culimmada iyaga ka hadla tiirarka dhexdooda haddaan baahiyo imaan laguma tukan karo, maxaa yeelay safkii bay goynayaan. Laakiin haddii masaajidkii ciriir yahay oo dadka aanu qaadayn, culimmadu way ruqsayeen, waa lagu tukan karaa bay yidhaah. Halkaasi badanaaba u daliishadaan. Marka in la kala fogaado waxba dhibaato ama leh. Halkan qof istaago, xaramka waad ku aragtay masaajidda oo dhan halkaa qof istaago, waxba cuqdad yaan laga qabin. Dadka qaarkiis waxaa mooda inay waalanayaan markaas, maaha inay waashaan. Diinta culimmada looga dambeeya waa bannaanta. Weliba intii jamaacadii lagu kala yaaci lahaa oo guryaha lagu tukan lahaa, sidii sanadkii hore inuu ku dhacday, saan in la sameeyaa fiican oo dadkii xoogaa la kala fogaado. Masaajidku waa weyn yahay, maxaanku idhaahdaayey, hadday doonaan gabdhuhu awalba guryahooda inay ku tukadaan baa u fadli badnay, guryahooda ku tukadeen, kor iyo hoos masaajidka waa lagu tukanaya, dadka waa qaadaya. Intuu markaa qaadi waayana guryahooda hayse ka tukadeen, cusri ma jiro. Marka safafka horay iyo gadaalna waa loo kala durki karaa, oo maadaama ilayn markii xaajo ay timaado ama cabsi markay timaado, cabsi baa jidha laga baqayo cudurku inuu faafo. Haddii cabsii timaado jamaacadaba waa looga hari kara. Qofku hadduu ka baqayo jidkuu soo marayo intuu u istaago oo waxyeelo ama gurigiis markuu ka tago tuug uu ka xado, jamaacada waa tii looga tegi kara. Maxaa yeele qofka cabsi baa jirta, tana waa cabsidii oo kale, baqdin baa jidha cudurkii inuu faafo ama qofka uu ku dhaco. Markaas in la kala fogaado oo safafka la kala sheexiyo way bannaan tahay, cuqdadna yaan laga qabin. Haddii marka a'immadu ay inoo sameeyaanna waa khayr, haddii kale anigu amar ku bixin mayo, maxaa yeelay haddee masaajidda anigu amarkooda ma haysto, laakiin waxaan soo jeedinaynaa waa tala ahaan iyo dee culimmadu waxay ka yidhaahdeen. Wabilaahi towfiiq.
Labada su-aalood ugu dambeysay ayaa inoo haray. Sheekh Saadiqin waxa uu leeyahay, Sheekh, sanado badan sakaatulfidriga carruurtayda iyo dadkaan mas-uulka ka ahay kama bixin, dembi ma ku yeelanaya? Maxaase xal ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii sakaatulfitrida aad awood aad ku bixisid aad lahayd, haddii waa ku dambaabaya qofkaas. Maxaa yeelay bisha Ramadaan markay dhammaato oo habeenka ciiddu ay soo gasho, bisha soonfur ama shuwaal, qofka waxa waajib ku ah naftiisa iyo inta biilkoodu uu ku waajibay sakaatulfitrida inuu ka bixiyo, ama qaangaar ha ahaadeen ama yaanay ahaan, xaaskiisa, caruurtiisa, ciddii kaloo biilkoodu ay ku waajibtay, waa inuu qofku sakaatulfitrida uu ka bixiyaa. Waa hadduu heli karo, hadduu wuxuu ku bixiyo oo habeenka iyo maalintaa ciidda quudkiisa ama noloshiisa wax ka badan uu hayo, markaasuu bixinaya. Marka adoo awood leh oo sakadii bixin kara, haddaadan sakadii bixin waa dambowday. Horta qofka Ilaahay u toobad keeno. Midda labaadna sakadii inuu qallayaa laga rabaa intii aadan bixin iyo dadkaadan ka bixin. Hadda xisaabso, maxaan ku ugu dhifo inta bariis lagugu leeyahay ama waxyaalaha kaloo sakaatulfitrida ay ku ansaxayso. Hadda qofkaas waa inuu bixiyaa sakaatulfitridii. Wabillahi towfiiq.
Su-aashii ugu dambeysay aan kusoo xirayna fataawada caawa, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf inoo fadhiyo, waxay ku saabsanayd axkaamta soonka bisha Ramadaan. Ciddii ay dhaaftay waxay dib uga daalacan doontaa page-ka muasasada Alminhaaj iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, fidye maxaa la dhahaa, yaase laga bixiyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maadaama haddee laga hadlayay axkaamtii soonka, fidyada waxaad mooddaa waxaa loola jeedaa fidyada ka waajibta qofka aan soomin oo dadka fidyada laga bixinayo. Fidyada waxa la sideeda raashinka, qadarka raashinka ah oo qofkii soonkii awoodi waayey laga bixinayo. Dadka gaboobay, dadka xanuunka joogtada ah qaba, dadkii iyagoo soon lagu lahaa dhintay oo weliba soonkii makinsaday. Mararka qaarkood waxaa dhacda qofku inuu xanuunsado, bishii Ramadaan dhanna xanuunkaasuu ku dhaafay, ka gadaal buu dhintay, ma makinsan ama uma suurtagelin inuu qalleeyo. Qofka isaga waxba laguma leh, waxna laga bixin maayo. Qofka waxaa laga bixinayaa waa qof intuu caafimaaday wakhti uu ku sooma helay oo aan soomin. Sideedana qallaha ilaa Shacbaan waa lagu simi karaa, sidii xadiiskii Caaisha radi allahu tacaala canha uu tilmaamayey, laakiin Ramadaanta kale laguma simi karo oo qofkii waa ku dambaabaya. Marka fidyadu dadka horta iyagu aan soomi karin, dadka gaboobay, dadka xanuunka joogtada ah qaba waa laga bixinayaa. Waataynu hadda sheegaynay oo culimmada in badan siday yidhaahdeen, haddii gabadhu ay u afurto ilmaheeda baqdina u baqayso, qallana waa laga rabaa, fidyadiina waa laga rabaa hadhow inay bixiso. Qofkii dhintay saasoo kale oo aan cidi ka soomin, isagana fidyadii cuntadii waa laga bixinayaa ee Ramadaanta ee la bixinayey. Waa ka fidyadu marka waa qadarka raashinka ah. Ee madhabu Shaafici waa hal mud maalintii taqriiban. Mudku celcelis ahaan wuxuu u dhigmaa 600 oo garaam. Adigu saacu ilan waa afar mud, saacu waa 2500. Culimmada macnaha sida dhexdhexaadka baan ka hadlaya. Ee culimmada qaar baa yidhi waa 2000 iyo wax yaroo garaam, qaar baa 3000 gaarsiiyey, qaar baa ka badiyey. Laakiin meesha dhexdhexaadka ah oo kolleyba ragga intaan arkay ugu daqiiqsan waa in meelaha loo daayo 2400 oo garaam saaci. Markaas mudku wuxuu noqonayaa 600 oo garaam oo raashina. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa la labanlaabayaayo, nuskiila waxaa la bixinayaa, maxaanku idhaahdaye, kiilo iyo 200 oo garaam, oo 1200 oo garaam bay noqonaysaa. Waa labanlaabay, iyadoona kasi fiicanba. Maxaa yeele bisha dhan hadda qofka aan soomi karin markii 600 lagu dhifto 30 casho waa 18 kiilo, wax yar wey. Qofku mar hadduu 36 kiilo ka dhigo, khayruu siyaadsaday wey. Ixtiyaadna wuu sameeyey, khilaafkii culimmada qofkaas waa ka cararay. Marka fidyada sidaasaa loo jeedaa. Wabillahi towfiiq. Sala allahuma cala Muxamedin wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaaratik.
Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inna nasaluka janna wanacuudu bika min annaar. Allahuma inna nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Allahuma inna nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiya fii diinina wafii dunyaana wafii ahlina wafii maalina. Allahuma astur cawraatina waamin rawcaatina. Allahuma axfadna min bayni aydiina ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين.